Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waa muuqaaladii aynu kula tala bixin jirnay bulshada ina soo weydiiya su-aalaha ku saabsan arrimaha caafimaadka, kuwa qoyska iyo kuwa sida oo kale guud ama bulshada. Haddaba haddaynu insha Allah aynu marka koowaad isu taagno qoraalkan, nin oday oo xaasla ayaa inoo soo qoraya, wayna salaamayaa. Wuxuu yidhi: muddo 6 sana ayaan xaas leeyahay. Guurka ka hor ama intaanan guursan waxaan ku dhacay, buu yidhi, ficilka foosha xun ee dembiga iyo dunuubta ee sigaysiga, ama inuu markaa qofku macdantiisa iyo biyihiisa taranka uu qaab xooga iskaga soo saaro se, laakiin waan joojiyey, buu yidhi, markii aan guursaday. Dhakhtar weli ma tegin, laakiin arrintaasi ama ficilkaa foosha xumi ma saameeyaa dhalmada? Dabcan waxauu ninkani ka cabanayaa muddadaa 6da sanaa inaanu weli dhalin ama aanu Ilaahay ubad ku arsaaqin. Kadib talo caafimaad ayuu inooga baahan yahay inaynu siino. Marka koowaad waxaynuu sheegaynaa aafadani inay saamayso dhalmada iyo dareenka ama rabitaanka iyo awoodda ninka, saddexdaaba way saamaysaa. Dhalmada waxay u saamaysaa ama siyaabaha ay dhalmada u saamaysa waxaa ka mida waxa yaraada biyaha ninku soo saarayo ama manida ninku aad bay u yaraataa. Sababta ay u yaraanaysaana jidhkiisa wax kaydsanahoo ku jiraa ma jiraan, ama macdantii jidhkiisa ku jirtay way ka soo baxday, waanu iska keenay, weliba qaab xooga ayuu iskaga keenay, inkasta oo ay ku xidhan tahay muddada uu waday, sida uu u waday iyo markaa uu samayn jiray, xilliyada kala duwan ee uu samayn jiray ama wakhtiyada uu samaynayay. Dhinaca kalena way saamaysaa oo waxa ay saamaysaa macdanta lafteedu inay noqoto bilaatayo, ama biyaha taranka ama manida ninku inay bilaatayo noqoto. Haddii ay bilaatayo noqotona, xataa haddii haweenayda ugxanteeda ay isgaadhaan ma qarxin karayso, oo socodkii iyo movementigii ay samayn lahayd iyo sweepingkii ay samayn lahayd iyo fertilizerkii ay samayn lahayd oo wixii oo dhani meesha way ka baxayaan. Taasna inta badan laguma guulaysto inuu urdhaco. Sidoo kale waxa ay saamaysaa awoodda raganimada ninku, qaabka uu dareenka u helayay iyo xataa kulankii gogasha marka la iskugu yimaado awooddiisii ninnimada ee uu lahaana way saamaynaysaa. Haddaba walaalkan waxaynu u sheegaynaa intaaba way saamaysaa aafadan foosha xumi, dhalmadana way saamaynaysaa. Markaa maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon marka koowaad, haddii aad awooddo waad isbaari kartaa, analysis baa lagugu samaynayaa, waa la eegayaa ma manidaadaan sidii lagu talagalay ahayn, ma socodkeedaa liita, ma nafaqadeedaa liidata, waa lagu baadhayaa oo baadhis baad mari doontaa. Dhinaca kale waxaynu kugula talinaynaa inaad isnafaqayso, cunto nafaqa leh, qudaar nafaqa leh, oo markaa qudaartii kala duwanayd, hadday fruitskii noqoto, hadday vegetablekii noqoto, inaad aada u qaadataad isku isticmaashana waynu kugula talinaynaa. Waxa kale aynu kugula talin lahayn inaad samayso, haddaad xaasle tahay, inaad kulanka gogoshaad yarayso. Sababta kulanka gogosha loo yaraynayaa waa in macdantaadii ay isgaadhaa aad kaydsantaa, waa in jidhkaagii awood fiican uu helaa, waa in macdantaadii ay ahaataa markaa mid isgaadhaysa. Markaa mar haddaad xaaslo tahay, adigoo weliba xaaskaaga kala tala qaadanaya oo waxay isku waafaqsan tihiin aad ku heshiisaan, waa inaad usoo bandhigtaa inaad nafaqa aad u baahantahay, oo cuntooyinkii kalluunkuu ka mid ahaa, hilibkuu ka mid ahaa, ukunta iyo digaaggu uu ka mid ahaa, cuntooyinka baduhu ay ka mid ahaayeen, cabitaanka caanaha iyo lowska uu ka mid ahaa, lows iyo cabitaan in laysku shiito caana laga samaysto. Inaad kuwa aad qaadato oo aad isticmaasho ayaanu dabcan kugu adkaynaya, aan kuusoo bandhigaya. Caafimaad ayaan kuusoo rajaynayaa inaad uba saalixa oo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.